I'm a program manager for the Somali Community Resettlement Services here in Rochester, Minnesota. We've come here together with our partners in UCare, targeting our elder population, informing them about their coverage, and gladly sitting here beside Ayan, who works for UCare. We have a monthly appointment here, and we've gathered today 10 seniors, varied topics, including coverage. And for our senior work program, we discuss topics including adult protection and the rights of elders, where to get assistance if needed. And so we're happy here to be here with the community and meet on a monthly basis. And we hope to continue this meeting and build upon it.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Ayaan. Waxaan u shaqeeyaa UCare. UCare iyo Somali Resettlement waxay leeyihiin relationship qoto dheer oo waqti badan baa wada shaqeynaynay. Aniga muhiimadda aan markaan halkaan u imaado monthly, bishii hal mar baan imaadnaa. Waxaan u imaadnaa inaanu wacyigelin ka sameyno, especially dadka waayeelka iyo dadka disabilityga, maxaa la dhahaa, haystaan, si aanu uga wacyigelino arrimaha ku saabsan waxay UCare daboolaan iyo waxayna UCare qabanin iyo caafimaadkooda wax ku saabsan oo macluumaadka ah. Iyo sidoo kale hadeerto xilligan waxaa lagu jiraa waqtigii oo public health emergency waxaa la dhaho stateka ka move gareeyeen oo 3dii sano lasoo dhaafay during pandemicgii dadka qof kasta oo haystay dowladda caafimaadkeeda, medical assistant, Minnesota Care, aan laga jarinin caafimaadka, laakiin hadeerto la bilaabay April 1deedii la bilaabay patches baa dadka group group ahaan baa loogu dilayaa waraaqihii cusboonaysiinta. Marka aad bay muhiim u tahay inaynu wacyigelino qof kasta oo kaarka caafimaadka haysta. Marka caafimaadka layska goostana wuxuu affect garaynayaa familka keliya maaha, wuxuu affect garaynayaa qof kasta oo service u sameeya dadkaas dowladda caafimaadka qaatas. Haddaad home care agency haysatid, will affect you, because haddii laga gooyo caafimaadka business ma haysatid. Haddaa haysatid adult day care, sidoo kale will affect you. Haddaa haysatid group homes, it will affect you. Marka waa muhiim in aa, maxaa la dhahaa, qof kasta oo la shaqeeya aada wacdigelisiin, la buuxisaan waraaqaha countyga, la wacdaan. Marka aniga personally waxaan u imaadaa halkan inaan bishii hal mar wacyigeliyo, su-aalaha ka jawaabo, maxay UCare caafimaadkooda macna daboolaan, maxayna daboolinin, maxay ku kala duwan yihiin Medicare iyo medical assistant, dadka oo dual eligible-ka ah oo xaq u leh labadaba, sidee baan ku heli karaa? Su-aalahana weydiiyey kamid tahay Medicare A iyo B. Wadankan waxaa qof kasta oo 65 gaara Medicare xaq uma laha. Waxaa xaq loogu yeeshaa inaad wadanka kasoo shaqaysay oo aad ugu yaraan 10 sano aad wadanka kasoo shaqaysay, ama aad wadanka de permanent resident aad tahay ama citizen aad tahay oo dowladda State of Minnesota ay kaa bixiyaan, ku gadaan A iyo B-ga kii aad xaq u leedahay. Marka kale badanaa dadka soo shaqeeya 10 years soo shaqeeya A-ga automatically xaq bay uleeyihiin, B-gana lacag bay ku bixiyaan. Marka su-aalo saas ku saabsan iyo Medicare Part D, which is the prescription drug benefit oo daawooyinka bixiyaan, waxyaabahaas oo dhan baan u daboolaa oo aan sameynaa. Marka haddii aad degan tahay Rochester area, kusoo dhawow, nagala soo qaybgal, Ashwaaq iyo Somali Resettlement la soo xiriira. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan waxaanu ka qaban karno ka qabano. Wixii aanaan hadeerta ogeyn oo aad jeclaan lahaydeen inaanu Somali community ku caawino UCare ahaana, nala soo socodsiiya, sababtoo waxyaabo badan oo aanan ogeyn baa jirto oo aanu u baahanayn in lagu baraarujiyo ama nalaga siiyo caawimaad ama aragti nalaga tuso meelo kale oo aan wax ka qaban karno. Marka waa isla shaqeynaa. UCare waxba ma qaban karo, maxaa memberkooda la-aantiis. We work together, insha Allah. Waa mahadsantihin.
Somali Rochester Media.